Nagu arsaaqay islaamka islaam inaga dhigay, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, horay sii dambaysaba. Maanta waxaynu furaynaa saldhiggii loo dhisay Abaarso. Nolol iyo horumar ka horreeyaana ma jiro nabadgelyo. Anoo ka shaqeeya gobolka Sanaag ayaan tegey magaalo barigaa ku taalla. Magaaladaas iskuul weyn bay lahayd, MCH bay lahayd, laakiin saldhig may lahayn. Dabeed waxay dhaheen, guddoomiye, waxaasoo dhan intaad wada qaadato laba askari oo qura oo labadaa maqsanaya noo fadhiistanas. Waxaan ku idhi, maxaa waxaan ku diidaysaane labadaasoo idinku salliday? Waxay dhaheen, laba dumaraan la iska kaaya laayey, waa loo kala taagi waayey. 7 cisho culimo way gashay, cid waliba way gashay, ma waa jaaru markay isku noqdaan ba isku bilaabaan. War waxaanu doonaynaa laba askaroo yidhahdaa midayna halkaa fadhiiso, midayna halkaa fadhiiso, intaasun baanu laanay. Nabadgelyadiinna iyo horumarkiinnu waxay ku xidhan yihiin ilaalinta amnigiinna. Amnigiinna kow ilaalintiisana waxaa ka kowa buliiska. Markaa buliis la helayaaba amni la hel. Dadweyne waxaa laydinka baahan yahay inaad markaa qacan wax ku ool ah aad siisaan ciidankaa laydin keenay iyo saldhiggaba. Waa hanti idinku aad leediin. Qaar baa oo haysta inay dawladdu leedo, haddoo laga yaaba inay muraadaba ka jajabiyaan laga yaabaa. Idinkaa leh ilaashada. Dawladda samada wax uguma yimaadaanoo lacag uga timaadee, cashuurtan yare la ururiyo ayuunbaa waxaa laga dhisaa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad cashuurtana bixisaan si ay waxaynu inoogu sii socdaanoo waxyaabaha horumarkan kala tabaysaanna loo helo. Anigu waxaan soo gaadhoon garaadaystay iyadoo Hargeysi leedahay hal saldhig oo saldhiggan dhexe mikaalku ku yaalla iyo rug yaroo sayladda xoolaha laba maqsinoo yarona ku yaalla. Kii saddexaada la dhisay ayaa laga dhisay xaafadda Dumbuluq. Nin ka mida carruurtayadii markaa ayaa yidhi, waxaan doonayaa in saldhiggan qofka hore ugu horreeya lagu xidho noqdo. Markaasaan noomadan baad gashay. Intuu dib u buxun buu tuurtuuray saldhiggii, isagii baa laga bilaabay. Waxaanu idhi, ninkii maxaad uga jeeda? Wuxuu yidhi, waxaan ku faraxsanahay in halkaa aniga layga bilaabo cidda lagu xidhayo, waayo waa loo baahnaa. Abaarso magaalada ku soo dhowaatay, waanay magaaloobaysaa. Magaala hadday magaala ku timaadana mushkilo badan bay leedahay, dhibaatooyin badan bay leedahay, xashiishad baa idiin imanaysa, sarkhaan baa soo gelaya. Wayna foojignaan badan samaysaan baa loo baahan yahay. Dhaqankiinii hore wax badan baa iska la deliya si, laakiin mar walba waxaa laydinka inaa ka foojignaataan, inaa ilaashataan mustaqbalkana. Halkii markii hore ay kaga taallay waddankana waa loogaya Abaarso kaambe halgankeeni halkay ka gashay waa loogaa. Mustaqbalkana waxaanu rajaynaynaa inay maanta waxa xaafad bay ka tirsantahay baa leeyahay inay degmada Abaarso noqoto ayaynu sharqasa u rajaynaynaa insha Allah, waayo buqcadday ku taallo waddanka ilaa dee hawdkii waa arkaysaano, ilaa xadkii ilaa halkaa saldhiggaasa iminka inoogu horreeya. Markaa mustaqbalka dhul ballaadhan bay haysataaye, waxaynu rajaynaynaa inay degmo dhul ballaadhan noqoto insha Allah. Se laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalka reer Abaarso. Halkan waxaa idinku yaalla iskuulkii Abaarsa Tad oo runtii adduunyada kale aynugu xidhayba. Waxaanaynu adduunyada ka doondoonayno qayb weyn buu ka yahay iskuulkeennanu. Ha yaraysanina, ilaashada, inoo ilaaliya. Weliba cadow badan buu leeyahy, websaydo badanoo isagoo uun aflagaadeeyaa loo samaystay. Wanaaggeenna cidda neceb oo dhammi, ciddayna neceb oo dhammi ololay ku haysaa iskuulkeenna. Marka waa loo soo dusi karaaye, reer Abaarso inoo ilaaliya, rag iyo dumar u foojignaada nabadgelyadiinna. Wixii aragtaanna adduunyadu waa istaabashee, bilayskunbaa la taabtaa, waxaa iyo waxaasaa jiree, bal arrintaa ka war haya, soo taabta. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa laydinku ogaa kolley deganaanshaha iyo horumarka iyo waxqabadka iyo ilaaliska nabadgelyada intaba qayb baa ka ahaydeen. Ayaamahan waynu iska yar wagashwasha badan baa iska jirta, waxaad mooddaa in layna yar ruxruxayo se, laakiin mijahaynu aad dhulka ugu xejinaynaayo waxbayna yeeli maayaan. Idinkuna halkii aa kaalintaa kaga jirteen nabadgelyada dalka waa isgaranaysaane, aan wada ilaashanno. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaneen. Waxaan aad ugu ammaanayaa deegaanka Golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka oo ninkii halkan dhagaxa dhigay ahaa, inuu ku dadaalayo inuu magaalada yar horumarkeeda gacan buuxda ka geysto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa jaranka howlgelinta booliiskeena Ibraahim, oo nin waayo arag booliisku ah oo ilaa kacaanka wakhtigii kacaanka aanu soo wada shaqaynay. Waa nin aqoon badan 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 u leh howlaha booliiska. Isna aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu ka qayb qaato fidinta amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan ka Maroodi Jeex, gaar ahaan kan degmada Qacma Dheere iyo kan Abaarsaba. Aad baynu isna ugu mahadnaqaynaa. Waa kaasoo wuu inoo ballan qaaday inuu boliis inoo keenay. Weliba waxaanu leenahay qawad baa yar jira, qawadkana dawadiisu waa kororsiima baa layidhi. Waxaanu leenahay maadaama ay jiid dheer ku taallo taliye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo soo kordhiso, waayo dhaqdhaqaaqeeda iska badan, beeraha badan, hawluhu way iska badnaanayaan. Meeshanu il dhaqaalay ku taallaa, dee dhaqaalaha oo kala baydh iyo Wajaalo wixii soo mara halka laga kontaroola, halkana hawluhu way iska badan yihiin. Marka adigana waxaanu ku leenahay dadaalkaaga hore waad ku mahadsantahe, qawadkaa yar baa jire, kororsiimadana ku dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.